لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Shalay waxaynu bilownay baabu salaati almusaafir, yacni qofkii socdaalka ahaa salaadiisa iyo axkaamteeda ayaynu shalay wax ka qaadanay. Maantana insha Allahu tacala baabkaasaynu dhammaynaynaa. Ama axaadiista ku timi salaat lmariid iyadu insha Allahu tacaala waa usbuuca dambe insha Allah. Masaa'il muhima socdaalka ku saabsan baynu qaadanay. Masalada koowaad waxay ahayd haddii la yidhaahdo qofku socdaal uu galo waxa loo sameeye loo khafiifay oo salaada in la gaabiyo ay ka mid tahay. Marka axaadiistu waxay inoo tilmaantay masaafooyin kala duwan oo la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku gaabiyey. Marka masaafada qofku hadduu socdaalayo oo uu ku talagashan yahay loo ogol yahay salaada inuu gaabiyo ama bisha Ramadaan inuu afuro, maxay tahay? Ma hiya hadihi lmasaafa? Nacam, 3 amyaal aw faraasix, ma macnaha? Maxaa looga jeeda? Ama faraasix. Ayib, waayo, nacam.
Sheekh, aqwaal badan baa ku sugan oo ka sugan culimada, laakiin sida ugu wanaagsan waa in min xaysu acraaf lagu xidhayo oo curfiyada iyo waxa safar loo yaqaano dadku ay u yaqaanaan safar ay xidhaan.
Dadku waxay u yaqaanaan safar ay u yaqaanaan ayaa lagu xidhaya intay doontaan masaafadaha. Nacam, haadaa qowl xoogiisa la waynu tilmaamay. Sharcigu hadduu magac sheego, magacaa dadku waxay u yaqaanaan baa lagu qaadaya. Ayib, qowlka labaad ee jumhuurtu ay qabaan. Nacam, masaafatu yowmeyn oo noqonaya dhowr iyo 80 kilomitr, bidcun wa hamaanuuna kilomitran noqonaya. Ayib, marka xagga camalka sheebaa fudud dhaqangelinta ya qowl jumhuur. Nacam, nacam, shaki waxyaaba badan ka baxay. Ayib, wa canhu ay can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala waxa uu kharajnaa waan la baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, min almadiinati Madiine ayaanu ka baxnay, ilaa Makkata Maka ayaanu u baxnay. Fakaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yusallii mid tukada rakcatayni rakcatayn, laba laba ayuu tukanay, xataa rajacnaa ilaa aanu ka soo noqonnay ila almadiina, Madiina aan waxa weeye ku soo noqonnay. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Xadiidkani wuxuu asal u yahay, yani marka laga hadlayo salaada gaabinteeda qofka socdaalka uu gaabinayo, waxaa soo gelaya laba xaalaa soo gelaya ama laba mas'alo waaweyn. Masalada koowaad waa tii aynu ka soo hadalnay shalay oo ah masaafadu socdaalaya ee salaada lagu gaabinaya inteebay leeg tahay, ma 85 ba mise wax kastoo socdaal lagu magacaabo wataynu shalay ka hadlay. Masalada labaad ee maantaynu ka hadlaynaa waxay tahay xadiidkana uu tilmaamayo meeshii uu u socday hadduu gaadho maalmana uu joogayo muddo intee leeg buu xaq u leeyahay inuu gaabiyo. Hadduu bil joogayo, hadduu usbuuc joogayo, masaafo intee leeg buu gaabinayo. Xadiidkan Anas ibnu Malik ee riwaayaadkiisa waxaa ku yimi Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Anas ibnu Malik markuu xadiidkan sheegay ayaa waxaa la weydiiyey kam aqamtum biha, Maka markaad gaadheen, waayo wuxuu xadiidka ku sheegay min almadiinati ilaa Maka, Madiinaanu ka baxnay Makana waanu u socdaalayna, Makay gaadheen. Waxaa la yidhi kam aqamtum biha, Maka intaad waxa weeye ku sugnaydeen oo aad deganaydeen. Qaala waxa uu yihi aqamnaa biha 10, 10 baanu joognay Maka. 10kaana xadiidkaynu ka fahmaynaa nabigu inuu gaabinayo, waayo xadiidka wuxuu inoogu sheegay xataa rajacnaa ila almadiina, ilaa Madiina laga waanu gaabinayna.
Idan Madiine markuu ka baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ilaa uu ku soo noqday, musaafir buu ahaa, waana gaabinay. Riwaayaadkuna waxay inoo tilmaameen saxiixaynka ku sugan Maka inuu nabigu ku sugnaa 10 cisho calayhi salaatu wasalaam, 10 cisho inuu waxa weeye Maka ku sugnaa. 10kaasi siday u soo baxaysa waynu xisaabinayna. Culimmaduna waxay ka qaateen cadadka qofku hadduu magaalo joogo isagoo socdaal uu waxa weeye gaabinayo, hadduu cadadkaa dhaafana aan loo ogolayn inuu gaabiyo. 10kani ama nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku wuxuu ku saabsan yahay xajatulwadaac buu ku saabsan yahay. Xajatulwadaaci nabigu xajiyey ugu dambeeyey, waana xajka keliya nabigu xajiyey sanadkii 10aad ayuu xadiisku ku saabsan yahay. Nabigu xaj buu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Madiine, Maka wuxuu gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Dilxija, bisha Dilxija ama bisha Arafa la yidhaahdo, maalintii afraad, sida Ibnu Cabaas uu tilmaamaya xadiiska Bukhaari: qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama Maka sabixata raabicati muhiliina bilxaji. Yacni subixii bisha Dilxija ay afar ahayd ayuu salaadii subax ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka duleedkeeda, meesha Diituwa la yidhaahdo, waana xaafad hadda Maka ka mid ah oo magaaladii baa gaadhay. Salaadii subax buu Diituwa ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana subixii afraad ee bisha Dilxija. Dabeedna waa tawaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu tawaafkii dhammaystay oo tawaafu lquduuma ayuu nabigu wuxuu u baxay meesha Abtax la yidhaahdo, oo iyaduna hadda Maka ku dhex taalla, laakiin markaa ahayd magaalada oogadeeda ahayd ama banaankeeda ahayd. Meeshaasaa nabigu wuxuu joogay subaxa afraad laga bilaabo intaa uu tawaafayey mooyaane, maalinta afraad iyo maalinta shanaad iyo maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad, afartaa cisho ayuu halkaa nagaadi ku ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u degan. Inuu halkaa uu degay uu joogayo maalmahaasna waa midaynu sii ognahay, waayo ku talagalku waxa uu yahay maalinta sideedaad ee bisha Dilxija waxa weeye ah ee yowmu tarwiya, maalinta biyo dhaamiska ee xagga Mina la aadayo, acmaasha xajkuna ay bilaabmayso. Maalinta noocaasuu nabigu ku talagalay calayhi salaatu wasalaam inuu ku sugo. Idan waa nagaadi musaafirku uu nagaaday, ku talagalkiisuna uu yahay maalmaha inuu halkaa joogayo. Idan jumhuurtu waxay ka qaateen, jamaahiiru ahli ilcilm almaalikiya washaaficiya wa alxanaabila, jumhuuru ahli lcilmi waxay ka qaateen qofka musaafirka socdaalka ah meel haddii waxa weeye uu ku talagalo 4 casho wax ka badan inuu joogayo oo u go'aansado oo u niyoodo, qofka noocaasa musaafirka xukunkiisa waa ka baxay, xukmu lmusaafir waa ka baxaya, mana gaabinayo. Hargeysaad u socdaashay, waa masaafo waxa weeye salaada lagu gaabiyo, laakiin markaad magaalada gaadho haddaad ku tala gasho usbuuc inaad joogayso, calaa qowli ljumhuur, qowlkaa culimmadu ay u badan yihiin, maalinta aad gaadho laga bilaabo, maadaamaad ku tala gashay usbuuc, waxa weeye xaq uma lihid salawaadka inaad gaabiso, waayo socdaal noqon maysid, musaafir matid. Daliilka waa daliishadeen. Qaabkay u daliishadeen waxay tahay waa xilliga ugu badan ama waa maalmaha ugu badan ee nabiga salaatu wasalaam isagoo socdaala meel inta uu nagaadi ku noqday kuna tala gashan yahay 4 cisho waxa weeye inuu joogayo oo uu ku nagaanayo. Marka afartii cishona nabigu calayhi salaatu wasalaam waa gaabiyey oo waa gaabiyey. Marka wixii ka badan daliil looma hayo. 5 casho iyo 10 casho iyo bil haddii meel la joogayo, daliil looma hayo tilmaamaya in la gaabiyo. Daliilkaa waa daliishadeen oo ficil nabi ah calayhi salaatu wasalaam. Daliil labaad bay daliishadeen, xadiidkii Alcalaa ibni Alxadrami oo isaguna Bukhaari iyo Muslim ku yimi, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isla xajka xajat lwadaac waxa uu yihi: alaatun lilmuhaajiri bacda asadri. Ninka muhaajirka ah ee Maka waxa weeye ka hijrooday oo saxaabadii ka hijrooday Maka, saddex bay leeyihin.
Ahlu Maku la hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Quraysh buu la hadlay oo hadda xajatulwadaac u timi. 3 maalmood bay haystaan, xilliga xajku dhammaado ka badan looma ogola, waa inay Madiine ku noqdaan. Yacni hijradoodii bay waxyeelaysa. Waatuu nabigu lahaa waxa weeye: "Allaahumma amdi liasxaabii hijratahum walaa taruddahum cala acqaabihim." Ilaahay oo asxaabtayda hijradooda u socodsii, u socodsii. Lafdiga Muslimna waa kii ahaa: "Yuqiimu lmuhaajiru bacda qadaa'i nusukihi 3 ayaam." Yani ninka muhaajirka ah xajka hadduu dhammaysto 3 maalmood baa loo ogoliyey. Amaa dadka kale ahlu Maka ah iyo ka agdhowdhow, iyagu waxa weeye intay doonaan bay joogayaan. Marka xadiidkana waxa laga qaatay ninka muhaajirka ah maadaama loo diiday 3 cisho ka badan inuu joogo waxa weeye Maka, waxaa taa laga fahmay hadduu intaa joogo wuxuu isu bedelayaa muqiim, qof deganaansho qaatay buu noqonay oo muqiima, taana looma ogolay. Marka waxaa ka soo baxaysa muddada intaa leeg haddii qof uu meel ku gaadho ama magaalo ku gaadho inuu noqonayo muqiim, axkaamtii qofkii nagaadigana uu qaadanayo, salaadiina aanu qaadin. Xadiidka labaadna waxa weeye waa daliishaday. Sidaasaa jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tahay. Culimo kalena waxay yidhaahdeen asalku waxa uu yahay xukunka waxa lagu xidhay iqaamo iyo socdaal. Qofku hadduu socdaal yahayna waa gaabinaya, hadduu muqiim yahay oo nagaadi uu noqdana waa dhammaystiraya. Magacaasaa lagu xidhay iqaamo. Adiladuna kuma cadda iqaamadii cadad inay u shardiyeyso, waxa weeye kuma cadda, waayo ficilka nabiguna calayhi salaatu wasalaam itifaaqan buu u dhacay, oo ka badan hadduu nabigu joogi lahaa 10 cashoo kale inaanu gaabiyeen mid waxa weeye meesha laga fahmayo maaha. Ficilkana lagama weye waajibnimo iyo wixii lamida lagama qaato. Xadiidkan kalena masale gaar uu ku saabsan yahay buu yahay, oo dadkii muhaajiriinta 3 shay loo fasaxay. Magaca iqaamana iyo nagaadina luqada loola noqdaa oo lagu macneeya maxaa nagaadi noqonaya. Culimadaasi waxay leeyihin curfigaa loo eegaya, curfiga iyo dadku waxay u yaqaanaan qofkaasi inuu degay ayaa waxa weeye loo eegaya. Qofku hadda hadduu Hargeysa tago oo markuu gaadho aqal ka kiraysto, hadduu hoteel degana waa musaafir, hadduu aqal kiraysto oo uu waxa weeye ku guursado, waxaynu fahmaynaa qofkaasi inuu noqday qof muqiima inuu noqday. Hadduu intuu tago jaamacad ka galo, jaamacaddana la ogyahay sanawaad in la dhiganayo, aqalna uu kiraysto, waxaa la ogaanaya inuu nagaadiya. Yani waxay leeyihiin culimadaasi curfigaa loola noqonay, wixii curfiga uu yidhaahdo ama dadka ay u yaqaanaan qofkaasi inuu magaalada degay xilliga noocaasa ayaanu salaada. Laakiin inta uu socdaalka yahay way u bannaan tahay inuu gaabiyo muddadu bil iyo 2 bilood iyo intay doontaba ha noqoto. Qowlkaasina waa qowl labaad, xooggiisa ayuu leeyahay, laakiin qowlka jumhuurta ayaad moodaa inuu waxa weeye xadaysmayo oo u sahlan dadku inay dhaqan geliyaan. Masaladaynu ka hadlaynaana waa xaaladda qofku uu go'aansado, muddo uu go'aansado. Amaa haddii aanu go'aansan oo uu dan leeyahay, inta dantaas uu leeyahay ama uu sugayana socdaalkiisu uu yahay, axaadiista soo socota, axaadiista soo socota tilmaamaysa insha Allahu tacala. Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayhi muftigii hore Sacuudiguna qowlkaasuu xoojiyey in lagu xadeeyo waxa weeye 4 casho, wax ka badan hadduu go'aansado in waxa weeye qofkaasi uu noqonayo qof muqiima xagga xukunka. Yaanu muqiim rasmiyaba noqono, wadankiisa ha ku tala gashay yaanu ku noqon, xagga xukunka muqiim buu noqonayaa, salaadana ma gaabinayo. Qowlkaasi xooggiisa ayuu leeyahay, isagana axwata in waxa weeye lagu camal falo. وعن ابن Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uu yidhi: aqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa ku nagaaday, 19, 19, yaqsuru isagoo gaabinaya. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku yimi, bimakkata, meesha Maka la yidhaahdo ayuu ku nagaaday, 19, 19, yaqsuru isagoo gaabinaya salawaadka. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku yimi, bimakkata ayuu ku nagaaday, 19 ayuu ku nagaaday, yowman maalmood, 19 maalmood. Rawaahu Lbukhaari.
Yani xadiidka iyo riwaayaadkiisaba Bukhaari baa soo warinay. Lafdiga koowaad waa 19, waa 19. Laakiin 19-kaas ma Makaa mise waa Tabuuk mise waa meel kale? Riwaayada dambaa inoo caddaysay oo waa Maka. 19-kaasi waxa weeye 19 maalmoodba mise waa 19 bilood mise waa 19 sano? Iyadana yowmanta dambaa inoo caddaysay, 19 yowman, waa 19 maalmood. Riwaayaadka xaafidku sidaas uu keenay dhammaantoodna Bukhaari bay ku sugan yihiin. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud waxaa ku yimi 17, 17 ayaa waxa weeye ku yimi. Wa fii ukhra, mid kale waxaa ku timi 15, 15 maalmood ayuu nabigu ku nagaaday Maka. Walahu waxaa u sugnaaday Abi Daawuud, isaga ayaa dambeeyey, wa fii riwaayatin liabi Daawuud. Walahu Abi Daawuud waxaa u sugnaaday can Cimraan bni Xusayn radia allahu tacaala canhu 18, 19 nabigu inuu ku nagaaday, 18 inuu ku nagaaday. Walahu waxaa u sugnaaday Abi Daawuud can Jaabir radia allahu tacaala canhu waxa uu yihi: aqaama, nabigu waa ku nagaaday bitabuuka, meesha Tabuuk la yidhaahdo waa magaalo ama waa gobol gobollada Sacuudiga ka mida, iyada iyo Madiinana 700 oo kilomitir wax ku dhow baa udhaxeeya, waana waxay ku taallaa xagga Shaam ayay xigtaa, oo waa gobolka ugu xiga xagga Urdun ama Jordan waddanka la yidhaahdo, waa gobolka ugu xiga wey. Meesha wuxuu nabigu ku nagaaday 20 yowman, 20 maalmood, yaqsuru salaata, salaada isagoo gaabin. Wa ruwaatuhu, ruwaadiisuna hiqaatun, waa kuwa lagu kalsoon yahay, ilaa annahu mooyaane ikhtulifa, waxa laysku khilaafay fii waslihi, yacni ma mawsuul baayo sanadkiisu waa xidhiidha mise waa mursal oo sanadkiisu waa kala go-an yahay baa laysku hay. Axaadiistan iyo riwaayaadkani waxay asal u yihiin mas'alada ah socdaalka ahaa meel hadduu dego, meeshaana aanu go'aansan muddo inuu joogayo, dan uu u tegay, dantaasina intay ku dhammaanayso aanu ogeyn, ayay axaadiistani ka hadlaysa. Xadiidka koowaad waa xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas, wuxuu ku saabsan yahay, waayo xadiidkii Anas baynu hadda soo dhaafnay oo la weydiiyey nabigu kam aqaama bimakka, nebigu Maka intuu ku nagaaday, wuxuu sheegay 10 inuu ku nagaaday. 10-kiina waa tii aynu sheegnay, yacni waa afarta Dilxija iyo shanteeda iyo lixdeeda iyo toddobadeeda, sideedda ayuu u baxay waxa weeye Mina, 8-da iyo 9-ka iyo 10-ka iyo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-kuna waa maalmihii xajka wey. 10-kaas ayuu waxa weeye nabigu joogay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa 19, riwaayada saxiixa ah ee Bukhaari ku timi 19. Waxay ku saabsan tahay sagaal fatxu Maka oo sanadkii sideedaad dhacay, xajatulwadaacna wuxuu dhacay sanadkii 10aad buu dhacay. Idan labada nagaadi ee nabigu Maka ku nagaaday calayhi salaatu wasalaam, midina waa fatxu Maka oo 19 buu joogay ama 17 ama 15, sida riwaayaadku ay tilmaamayaan. Midina waa xajatulwadaac oo 10 buu ku joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka. 10-ka Maka uu joogayna waxaa looga jeedaa Maka iyo meelaha ku dhow dhow sida Mina iyo Carafa iyo Musdalifa, meelaha xajka Maka waxa weeye ay ku xisaabsanaya. Riwaayaadkan riwaayada koowaad 19 bay tilmaamaysa fatxu Maka nabigu inuu ku nagaayay. Riwaayada labaad ee Abi Daawuud uu leeyahay ee khilaafsan waa 17, sanadkeedu waa saxiix oo way xoog badan tahay. Haddii la yidhaahdo way iskhilaafsan yihiin 19 iyo 17, badanta Bukhaari iyadaa saxiix badan oo sixo badan, iyadaa la qaadanaya. Haddii la yidhaahdo ha la iswaafajiyo sida Bayhaqiya ay yidhaahdeenna, waxay noqonaysaa 19 marka uu Ibnu Cabbaas leeyahay wuxuu xisaabiyey maalintii Maka uu soo galay iyo maalintii uu ka baxayay. 17 marka la leeyahayna labadaasaa la xadfay, yacnii intii uu ku dhammaystay ayaa la xisaabiyey oo 17 noqonaya. Idan maalintii uu soo galay subaxba haba noqoto lama xisaabinayo, maalintii uu baxayna gelin dambe haba noqoto oo badankeeda Maka ha joogo, wax ka mida hadduu ka baxay lama xisaabinayo. Labadaas Khilaafkoodu ma xoog badnaa, sidaasaa la isu waafajiyey. Amaa riwaayada tilmaamaysa 15 tilmaamaysa, iyadu ma xoog badna. Muxamed ibnu Isxaaq baa la keliyoobay. Muxamed ibnu Isxaaqna waa nin mudallisa, xagga xifdigana waa looga xoog bad, waayo xataa haddaanu tadliis samayn oo samictu waxadaanaa uu yidhaahdo, waa xasanu lxadiid oo waa saduuq wey. Marka waxaa ka xoog badan riwaayaadka kale ayaa ka xoog badan oo ma xoog badna. Xadiidka Cimraan ibnu Xusayn oo isaguna isla masalada ka hadlaya oo tilmaamaya nebigu fatxu Maka 18 maalmood inuu joogay, iyadana dacfi baa ku sugan oo waxa weeye ma xoog badna, oo sanadkeeda waxaa ku sugan Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan nin la yidhaahdo oo culimmadu ay daciifiyeen. Sidaa awgeed baa Nawawi iyo Ibnu Xajarba xadiidka waa daciifiyeen Cimraan ibnu Xusayn ee tilmaamaya 18. Waayo xadiidku intaasoo keliya maaha. Nabigu 18-kaas yaqsuru salaa, salaada waa gaabinay. Haddii nabigu Maka uu joogo salaada uu gaabinayo, waxaynu fahmaynaa ahlu Maka oo iyagu nagaadiyo magaaladoodii jooga markay nabigaa sida yeelaya. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya nabigu inuu ku odhanayo calayhi salaatu wasalaam: atimuu yaa ahla Maka fa innaa qawmun tafrud. Ahlu Maka waa nagu socdaal baanu nahay, laakiin idinku salaada ha gaabinina ee waxa weeye taam yeela, ayuu nabigu ku odhanayay. Xadiidkaas waxa weeye waa xadiid daciifa. Caliy bnu Zayd bnu Judcaan ayaa la keliyoobay. Cadadka uu sheegayna waxa weeye ma xoog badna, oo waxaa ka xoog badan riwaayada Bukhaariya 19-ka ah. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen xadiidka waa saxiixiyeen, waxay yidhahdeen 18-kana waxaa looga jeeda halkii waxa weeye laga xisaabinayay maalinta gelitaanka iyo maalinta bixitaanka ayaa mid la xisaabiyey. Yani 17-na waa nagaaday oo u dhammaystay, maalintii gelitaanka ama maalintii bixitaankana mid baa la xisaabiyey oo waa laysu geeyey. Ama dabeedna waxaa soo baxaya 17 loo geeyey maalintaa 18 baa ka soo baxaya. Cadad ahaan iyada lafteedu waxa weeye ma foga. Xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah isaguna wuxuu tilmaamayaa meesha Tabuuk la yidhaahdo, nabigu markuu duulaankii Tabuuk uu qaaday sanadkii 10aad, in nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 maalmood uu gaabinayey, waxa weeye salawaadka uu gaabinayay 20 maalmood. Xadiidkaasna khilaaf xoogla baa ku sugan. Khilaafkiisuna waxa uu yahay, waxaa inoo soo warinaya nin taabici oo la yidhaahdo Yaxya bnu Abi Kathiir ayaa xadiidka soo warinaya oo xadiidku uu ku wareegayaa. Isaguna wuxuu ka qaatay Ibnu Thawbaan nin la yidhaahdo. Ibnu Thawbaanna saxaabiga Jaabir bnu Cabdillaahi buu ka warinaya. Yaxya bnu Abi Kathiir baa waxaa ka qaatay laba nin, Macmar bnu Raashid nin la yidhaahdo iyo waxa weeye Caliy bnu Lmubaarak nin la yidhaahdo. Labadaafay waa halka xaafidku inoo tilmaamay. Ikhtulifa fii waslihi, xadiidku ma xidhiidhaa baa laysku hayo. Caliy bnu Lmubaarak wuxuu ka dhigay mursal buu ka dhigay, yani can Yaxya bni Abi Kathiir can ibni Thawbaan can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Thawbaan inuu xadiidka nabiga ka warinayo, waana taabici, nabigana ma soo gaadhin, xadiiskuna waa kala go-an baa meesha ka soo baxay. Waa Caliy bnu Mubaarak. Macmar ibnu Raashidna wuxuu ka dhigay mawsuula, waa xidhiidhiyey, oo waxa uu can Yaxya can ibni Thawbaan can Jaabir bni Cabdillaah can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka labada nin haddii laysu eegana, laba nin oo isu dhigma ma ah, laba nin oo isu dhigma ma ah. Labaduba waa laba nin oo iqa ah oo lagu kalsoon yahay oo xadiidkoodu uu saxiix yahay. Laakiin haddii ay iskhilaafaan, culimmadu waxyaabo kalay eegaan. Caliy ibnu Lmubaarak culimmadu waxay caddeeyeen ardayda ka qaadatay Kaiir ninka loogu kalsoonida badan yahay waa Caliy ibnu Lmubaarak. Hadday iskhilaafaanna almuqadam waa Caliy ibnu Lmubaarak. Macmar ibnu Raashidna ha lagu kalsoonaado, laakiin maanta nin shiikhan kaga xoog badan ayuu khilaafay, idan inuu mursal yahay baa xoog badan marka sinaacada xadiidka la eego. Waana sida uu xoojiyey waxa weeye Abi Daawuud, oo xadiidkan markuu soo saaray wuxuu ka dabageeyey Macmar wixii aan ahayn xadiidka mawsuul ka dhigi maayaan.
Oo wuxuu uga jeedaa inuu daciifiyo ama cileeyo riwaayada Macmar, yani Macmar ciddaan ahayn xadiiska ma xidhiidhinayso ayuu ka dabageeyey. Sidaas si leeg Daara Qutni waxa uu waxaa xoog badan inuu mursal yahay. Tirmidi Bukhaari buu weydiiyey xadiidkan laftiisa iyo sanadkiisa. Bukhaarina wuxuu ugu jawaabay xadiidkan waxaa laga wariyaa Ibnu Thawbaan oo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam oo mursal ah, ka mawsuulkana ma sheegin. Waxyaabahaas oo dhan waa a'immadii cilalka ee mutaqadimiinta ahaa dhammaantood waxay ku tageen inta aynu magacaabnay ee xadiidka ka hadashay in uu xoog badan yahay mursalku uu xoog badan yahay. Culimo kalena waxay yidhaahdeen Macmar ibnu Rashid maadaama uu yahay nin lagu kalsoon yahay waa la qaadanaya xadiiskiisa, xadiiskiisa waa la qaadanayaa, waa xadiisku inuu mawsuul yahay baa saxiixa. Sidaana bacdu ahlilcilmi baa ku tegay, Nawawi iyo Albani iyo Ibnu Xazm iyo culimo kale ayaa ku tegay oo xadiiska saxiixiyey. Laakiin culimada dhammaantood waa culimadii dambe weeye. Qowlka la qaadanaya haddii baabulxadiis la joogo waa qowlka Bukhaari iyo Abi Daawuud iyo Daara Qutni, waxa weeye qowlkooda cibro leh oo tixgelin leh, waa a'immat lcilal, iyagaa loo daba fadhiya. Marka saxiixu waxa uu yahay xadiiskaasi inuu cilaysan yahay. Isku soo duuduub, waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam safar inta uu galay meeshii uu ku socdayna uu gaadhay inuu muddo 19 ama 20 ama 18 muddo intaa leeg inuu ku nagaaday. Marka xadiidka Tabuuk haddii layskaba daayo la daciifiyo, xadiidka Bukhaari ku yimi ee Ibnu Cabaas ee 19-ka ah ayaa waxa weeye sugan. Labada xadiisba waxay isku waafaqsan yihiin duulaan bay ahaayeen, oo midina waa fatxu Maka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ku duulay, midina waa Tabuuk oo nabigu uu calayhi salaatu wasalaam Tabuuk ku duulay. Duulaankana sidaynu ogsoonnahay danaa loo duulaa. Nabigu markuu Maka gaadhay fatxu Maka ma ogin maalmo cayiman oo uu go'aansaday ama wax la tiigsanayo ama wax la sugayo ma ogin, sidaynu ku soo sheegnay xadiidkii Anas. Waayo xadiidkii Anas markuu bisha Dilxije afara uu galay Maka, waxaynu ognahay sideedaad ee Dilxije inuu sugayo, intaana uu ku talagashan yahay halkaa inuu ku sugo. Yani waxa la sugaya waa wax cayiman wey, laakiin duulaanadan nabigu inta uu sugayo ficilkiisa unbaa laga ogaaday, laakiin wuxuu ku talagashanaa lama ogeyn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa laga qaata qofka socdaalka ahi meel haddii uu tago oo uu ku dego ama magaalo uu gaadho, socodkiisuna aanu dhammaan oo bimacnaa beledkiisa aanu ku soo noqon, in waxa weeye ay u furan tahay salaada inuu gaabiyo inta dantiisu ay ka dhammaanayso, inta dantiisu ay waxa weeye ka dhammaanayso. Hadday tahay bil, hadday 2 bilood tahay, hadday 5 bilood tahay, hadday sanad tahay, laakiin waa intuu dantiisa sugay. Dowladda hawle ka gashay, dowladdii buu jawaab ka sugayay, maalin walba nagu soo noqo, maalin walba fayl buu dalbanaya, maalin walba jawaab buu sugaya, sug baa la leeyahay, ama hawlo kaloo ganacsi ayuu jawaab ka sugaya, badeecad buu sugayaa maalan inay maanta u timaaduu filanaya. Siduu u sugayeyba waxay ku qaadatay muddo badan. Muddadaasoo dhan waa qof socdaale, waa qof socdaale, waana gaabinaya. Sidaas waa sida waxa weeye culimmadu ay u badan yihiin. Bacdu ahlilcilmi oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin ayaa waxay yidhaahdeen qofku haddaanu go'aan yeelan, hadduu go'aan yeesho waa afar, waataynu soo sheegay wixii ka badan. Haddaanu go'aan yeelan aqwaal bay ka leeyihiin. Aqwaashaa waxaa ka mida qowlka ugu mashhuursan 19, 18-na way yidhahdeen. Hadday la gaadho wixii ka dambeeya yaanu go'aansanba gaabin maayo, oo xadiidkan ay ku dhiseen. Waayo xadiidkan xaggiisa dambe waxaa ku yimi Bukhaari Ibnu Cabbaas inuu leeyahay fanaxnu idaa aqamna 19 qasarna wain zidnaa adidka ka dabageeyey. Meel haddaanu ku nagaano 19 waxa weeye waanu gaabinayna, hadday nagala badatana wain zidnaa atmamna, haddaanu ka badinana waanu dhammaystiray. Hadalkaa Ibnu Cabbaasna way ku sii xoojiyeen, waa qowl shaaficiyadu ay leeyihiin. Laakiin sawaabku waxa weeye sida xoogga badani inay masaafadu furan tahay inta uu qofku dantiisa iyo baahidiisa uu sugayo, waayo waa qof socdaal.
Waa qof heegana, maalin walba wuxuu u xidhxidhan yahay dantiisa hadduu helo inuu socdaalo, qof nagaaday ma aha. Walidaalika sidaa awgeed ayaa Ibnu Cumar waxaa ka ansaxday inay duulaan ku qaadeen meesha la yidhaahdo Adrabijaan. Waa waddan hadda la yaqaano, magaca loo yaqaano Adrabijaan, oo wadamadii ka go'ay Alitixaad Asofiyeti waxa weeye ka go'ay, Ruushka ka go'ay. Meeshaasay gaadheen, duulaanna waa ahaayeen. Muddo 6 bilooda ayay salaada gaabinayeen, muddo 6 bilooda salaada gaabinayeen. Laakiin 6daa bilood daraf baa qabsaday. Waxa weeye maalin walba waxay ku tala gashanaayeen inay soo noqdaan. Danta duulaanka iyo dagaalka ayay u joogeen, manay go'aansan 6 bilood inay joogaan. Marka masaladaas raajixeedu waxa uu yahay qofku haddaanu go'aansan, intay doontaba ha la gaadho, inta dantaasi ay ku qaadataba inuu gaabinayo ayaa waxa weye xoog badan. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu waxa ui: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ah, ida irtaxala hadduu guuro, qabla an taziiqa ashamsu, cadceedu intaanay iilan oo bartamaha aanay ka zuulin, akhara ashamsa, taziiqa bimacnaa tamiila wey, inay bartamaha ka iilato oo xagga galbeedka ay waxa weeye u iilato. Akhara waa dibdhigaya nabigu aduhra, salaada duhr, ilaa waqti alcasri buu u dibdhigayay. Uma nazala waa degay, fajamaca baynahuma, labadii salaadood buu kulmiyey oo waktigii salaada casar buu wada tukaday, waa duhr iyo casr. Fain zaaqat ishamsu, qoraxdu hadday iilato, qabla an yartaxila, inta aanu guurin oo safarka aanu gelin, sallaa waa tukanayay alduhra, duhur buu tukanayay, uma rakiba, kadibna waxa uu fulayay gaadiidkiisa.
Wacan Mucaadin radia allahu tacaala canhu qaala waxa uhi: kharajna waa la baxnay maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk baanu la baxnay. Fakaana waa aha nabigu calayhi salaatu wasalaam yusalii mid tukada alduhra waalcasra, duhri casr buu tukanayay, jamiican xaalay yihiin kuwo wada socda, waalmaqriba waalcishaaa buu tukanaya jamiican xaalay yihiin kuwo wada socda. Rawaahu Muslim. Muslim waxa uu ziyaadiyey bacd ariwaayaat waxaa ku yimi, waxaa la weydiiyey: maa xamalahu calaa dalika, taa maxaa ku xambaaray? Wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, Ibnu Cabaas waxa araada an laa yuxrija ummatah, nabigu wuxuu doonay ummaddiisa inaanu cidhiiri gelin. Waxaa loo fududeeyey salawaadka inay jamciyaan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa inay bannaan tahay salaada duhur iyo tacasar in la jamciyo, maqrib iyo cishana in la jamciyo haddii socdaal la yahay buu inoo tilmaamaya. Qofka socdaalka ha noqdo qof soconaya ama qof degan oo markaa gaadiidka aan saarnayn ama aan soconayn haba noqdo, meel ku nasanaya ama ku hakaday iyo wixii lamida, dhammaantood way jamcinayaan. Waxaana laga faa'iideysanayaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo degan uu jamciyey. Tabuuk buu ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida axaadiista kale inoo tilmaamaysana, Tabuuk nabigu 20 habeen wax gaadhaya ayuu ku sugnaa. Marka waxaa loo badinaya Tabuuk haddii uu ku jamciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshii uu deganaa inuu ku. Imaamu Muslim alfaadda uu soo warinaya waxaa ka mid ah: akhara asalaata yowman, maalin salaaddii buu dib u dhigay, uma kharaja, dadkii buu u soo baxay, fasala duhra waalcasra jamiican, uma dakhala, kadibna gurigiisuu galay, uma kharaja fasala almagriba waalcishaaa jamiican. Oo laga fahmayo qofku isagoo musaafirba haba noqdo, laakiin magaalo ama tuulo ama meel hadduu ku hakado, xataa hadduu u hoyanayo, in waxa weeye uu jamcinayo. Waana xadiidka keliya ee la hayo ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku jamciyey isagoo nagaadiya, sida xadiiska daahirkiisa laga fahmayo. Nagaadi waxaanu uga jeednaa yani qof socdaala oo socodkii aan ku jirin, bimacnaa gaadhigii aanu la soconayn ama isaga laftiisu aanu lugaynayn, sida qofku inuu magaalo yimaado ku hakaday wixii la mid ah. Dhinacna waa ka musaafir, dhinacna waa degan yahay. Inta ka hadlayno saddex xaalo ayay culimmadu u kala qaadeen. Marka nusuusta la eegayo, xaaladii waxay tahay labadii salaadood ee la jamcinayey, salaadii hore inuu soconayo waktigii salaada koowaad, waa duhurkii oo kale ayaa socodkiisu ku beegan yihi.
Wuxuuna degayaa waktiga salaada dambe ayuu meel degaya. Ta noocaasa jamcu taakhiir buu samaynaya, waana sida xaalka nebigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam, xaalkiisu saasuu u badnaa. Waxaana la mida oo tusaale u noqonaya aljamcu leylata almusdalifa, oo salaadii makrib waa la soconay, salaadii cishana musdelifaa la imanay, waa la dibdhigay. Xaaladaasaa ugu badan. Xaaladda labaad waa cagsiga, waktiga salaada dambe ayaa socodku ku beegan yahi, salaadii horena meel baa la degan yahi. Taasina way bannaan tahay. Waxaa u daliila xadiisu Mucaad oo hadda aynu ku jirno ayaa loo daliishanaya. Waxaa kaloo loo daliishanayaa aljamcu yowmi Carafa, duhur iyo casr waa lasoo qadimayaa, casarkii baa lasoo qadimaya xilligii duhurka, dabeedna xilliga casarka waa xilli la ducaysanayo, la howlo kale lagu mashquulayo. Marka xilligii salaada koowaad baa jaanis la hayaa, salaada dambe jaanis lama hayo. Jamcu taqdiim baa la samaynaya, waa jamcu Carafa oo kale. Xaaladda saddexaad ee labada xaalaba, labada waktiba nabigu waa deganaa calayhi salaatu wasalaam oo ma soconay. Xaaladda noocaasana labada jamcin ma samaynayaa, keebuu samaynayaa, jamcintaba ma iska daynaya? Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay salaatu wasalaam isagoo meel degan, musaafirba ha noqdo, isagoo meel degan xadiid tilmaamaya inuu jamciyey, waxaan xadiidkan Mucaad ka ahayn ma hayno. Xadiidka Mucaad oo keliya ayaa la hayaa. Xaalkiisuna wuxuu u badnaa hadduu socdaal yahay inuu salaad walba xilligeeda tukado. Mina markuu jooga nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaamu Mina, salaad walba xilligeeduu tukanaya, laakiin waa gaabinay, waa gaabinay. Waana sida xaalka nabigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam, in jamcintu ay tahay haddii loo baahdo. Gaabiska haddii socdaal la yahay mar walba waa la gaabinaya, laakiin jamcinta waxaa la danaynaya mid walba xilligeeda in la tukado, inay baahi timaado mooyaane. Baahi haddii ay timaado iyadu waa bannaan tahay in salaadii la jamciyo. Marka waxaynu halkaa ka fahmaynaa gaabinta iyo jamcinta haddii socdaal la yahay in la qaato gaabinta iyadu waa habboon tahay, waana siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jamcinta waxaa habboon inaan la jamcin, inaan la jamcin baa habboon. Haddii la jamciyana waa bannaan tahay. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin gaabinta iyo jamciga waxaa ka mid ah, gaabintu waxay gaar ku tahay socdaal, laakiin jamcintu safar iyo nagaadi labadaba waa la jamciyaa. Oo nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam Madiine isagoo jooga duhur iyo casr inuu jamciyey, waalmagriba waalcishaa min gayri khawfin walaa matarin walaa marad, iyadoo xanuunna aanu jirin, roobna aanu da'ayn, waxa weeye ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam baqdina aanay jirin, salaatu lkhawf ayuu jamciyey. Marka roob hadduu da'ayo waa loo jamciyaa, salaatu lkhawfka waa la jamciyaa. Qof xanuunsanaya waa maalan qofkii qaliin baabuu gelayaa, saacado badan buu qaadanayaa, laba salaadood buu sii jamcinayaa ama dib buu dhigayaa. Isagoo nagaadiya oo aan safar ahayn qofku salaada waa gaabiyaa, sababihii lagu gaabinaya haddii la helo, sababihii lagu gaabinaya haddii la helo. وعن ابن Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa taqsuru salaata, salaada ha gaabinina, fii aqala wax ka yar min arbacati burudin, afar bariid ama boosto wax ka yar yaan lagu gaabin, min Makkata, Maka laga bilaabo, ilaa Cusfaan, meesha Cusfaan la yidhaahdo. Maka iyo Cusfaanna waa 100 kilomitr wax gaadhaya wey. Rawaahu Daara Qudniyu biisnaadin daciif, wasaxiixu saxiixu anahu mawquufun, waa inuu mawquuf yahay. Kada akhrajahu, sidaa waxaa soo saaray inuu mawquuf yahay Ibnu Khuzayma, imaamu alaima Moxamed ibnu Isxaaq ibni Khuzayma. Xadiidkani waa daciif. Waxaa soo warinaya Ismaaciil ibnu Cayaash can Cabdilwahaab ibni Mujaahid can abiih wa Caطaa can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma.
Cilada lagu cileeyey awalan waa Ismaaciil ibnu Cayaash, wuxuu ka warinayaa hadda xijaaziyiin. Xijaaziyiin hadduu ka wariyana waa daciif. Cabdulwahaab ibnu Mujaahid waa matruuk lxadiid, xadiidkuna waa mawquuf. Oo Imaam Albukhaari baabka kam yaqsuru asalaa wuxuu ka soo naqliyey tacliiq ayuu soo naqliyey oo odhanayo: wa kana ibnu Cumara wabnu Cabaas yuqasiraani wa yuftiraani fi arbacati burud. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar waxay ahaayeen afar boosto, yani boostadu waxay ahayd yani gaadiid baa qaadaya waraaqaha iyo wixii lamida boostejada geynaya. Mid walba masaafada ay ahayd waxay ahayd mid la yaqaano. Marka arbacatu burud waa masaafo gaadhaysa, culimadu say ku qiyaaseen, ilaa dhowr iyo 80 kilomitr, 85 kilomitr meelahaasay noqonaysa. Xadiidku wuxuu daliil u yahay masaafatu lqasri in la xadido, masaafada salaada lagu gaabinayo ama lagu jamcinayo. Jumhuurtu waxay ku xadideen atharkan bay qaateen oo qiyaastii noqonaysa dhowr iyo 80 kilomitr. Xadiis ahaan uma sugna, laakiin waxay ka sugan tahay Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, labada saxaabi bay ka sugan tahay. Waxaa kaloo la sheegay labadoodaba wax khilaafsan hadalkan noocana in laga helay baa laga soo wariyey. Oo Ibnu Cabaas oo kale wuxuu uhi: ida kana safaruka yowma ila alcatamati falaa tuqasir asalaa fain jaawazta dalik. Safarkaagu maalin hadduu ilaa cishaha uu yahay mid soconay ha gaabin, hadduu ka batana yowm wa leyla, haddii uu ka batana gaabi. Oo macnuhu u dhacayo masaafadii wax lagu gaabinaya masaafo ka yar. Masaafada lagu gaabiya waa 2 maalmood in loo socdo, maalin buu tilmaamay wax loo socdo. Ibnu Cumar wuxuu yihi: low kharajta maylan miilan laqasarta asalaa. Masaafo mayla haddii aada socoto waad gaabinaysaa salaaddii, waad gaabinaysaa. Riwaayaad badan baa laga wariyey, laakiin waxaan leenahay wax allaale wixii safar lagu sheego, saynu hore usoo tilmaanay, wixii safar lagu sheegay dadku yidhahdaan qofkaasi waa socdaale, wuxuu noqonayaa salaadii inuu gaabiyo ayay waxa weeye noqonaysaa. Haddii axwadka uu doonayo oo cibaadadiisa u dadaalana, sidaa jumhuurta ayaa habboon inuu waxa weeye qaato oo dhowr iyo 80-ka kilomitr haddii uu socdaalkiisu u gaabiyo, haddii kalena uu dhamaystiro. Wa can Jaabir radia allahu tacala canhu qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khayru ummatii, ummadayda waxaa ugu khayr badan, aladiina kuwii idaa asaa'uu, haddii ay waxa weeye xumaan sameeyaan, istakfaruu, dambi dhaaf alla weydiisanayay, wa idaa saafaruu, hadday socdaalaan, qasaruu, gaabinayey, wa aftaruu, afurayey, socdaal haddii ay galaan. Akhrajahu Dabaraaniyu fi lawsط biisnaadin daciif, wa huwa fi mursali Saciid bn Lmusayib cinda Albayhaqiyi mukhtasarun. Waana mursal uu soo warinaya Saciid ibn Musayib oo Bayhaqi ku sugan sunankiisa, isagoo la soo gaabiyo mukhtasara. Xadiidku waa daciif oo waxaa inoo soo warinaya Cabdillaahi bni Lahiica ayaa soo warinaya can Abi Zubayr can Jaabir. Cabdullahi bnu Lahiica xifdigii waa ninkii kutubtiisa gubatay. Ardayga ka warinaya Cabdullahi bnu Lahiica laftiisu waa Cabdillahi bni Yaxya ibni Macbad Almuraadi, isaga laftiisa jahaala ku sugan oo xaalkiisa lama hayo. Marka khulaasat lqowl, xadiidku waa daciif oo ma sugna. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay inay habboon tahay qofku hadduu khalad galo, dembi galo, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, fadligeeda waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in la gaabiyo salaada haddii socdaal la yahay, kaasi inay ka fadli badan tahay la dhammaystiro. Waayo khayru ummatii baa layidhi aladiina idaa saafaruu qasaruu, waa kuwa hadday socdaalaan gaabiya, atamu lama odhan. Marka gaabintaa ka fadli badan itmaamka. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay qofku hadduu yahay qof musaafira inuu afuro iyo inuu soo inay fadli badan tahay inuu afuro oo aanu soomin.
Laakiin xadiidku waa daciif. Saddexda mas'alena adilo kalea loo daliishanaya. Haddii aynu soo koobnana, inuu salaada gaabiyo iyadaa habboon, waana sida nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inuu soomo iyo inuu afuro hadduu socdaal yahay bisha Ramadaan, waxaa afdala haddaanay dhib ku ahayn inuu soomo. Saasaanuu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo waa nabigu waa soomay, soom buu laazimayey calayhi asalaatu wasalaam. Wallahu tacala aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.